Faadumo Siciid Seed oo ku sugan wadanka Maraykanka, ismarkaa la soo xidhay telefishinka SBS xaruntiisa Buuhoodle. Faadumo, kusoo dhawo telefishinka SBS. Hooyo, xaaladan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn mufiqa ku aadan, hooyo, maxaad ka leedahay, Faadumo?
Awalan waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kaaga mahad celinayaa barnaamijka aad igu soo dhaweysay, adiga iyo warbaahintaada SBS. Aad baan idin salaamayaa. Waxaan ka leeyahay, haddii aan barnaamijkayga aan gudagalo, Sool iyo calanka buluuga ee Soomaaliyeed ee Soomaaliya maanta ay haysato dhaliyey, kumanaan nin baa uga maqan in la gumaysto oo maaragtay jamhadi u dowladayso oo dowlad uga dhigto oo caburiso oo iskool la-aan iyo dugsi la-aan iyo ganacsi la-aan iyo caafimaad la-aan iyo biyo la-aan ay ka dhacdo, caburiyo. Xor ma tihiin, aad iyo aad baanu uga xunnahay, ma gar. Marka SNM la yidhaha kusoo duushay goboladaas, waa ka xunnahay waxa ka dhacaya Laascaanood. Maalin walba waanu daawanaa, annagoo ah hooyooyin Soomaaliyeed oo u dhashay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waanu ka xunnahay waxa ka dhacaya gobolada, waana kana dul qaadan mayno oo hadda waan u soo jeesanay. Dhulbahantana wuu israacay. Haddii awal la odhan jiray isma raacsana, maanta waa hal far ka dhacdo caburiyo. Xor ma tihiin, aad iyo aad baanu uga xunnahay, ma garat. Marka jamhad SNM la yidhaha kusoo duushay goboladaas, waa ka xunnahay waxa ka dhacaya Laascaanood. Maalin walba waanu daawanaa, annagoo ah hooyooyin Soomaaliyeed oo u dhashay gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Waanu ka xunnahay waxa ka dhacaya gobolada, waana kana dul qaadan mayno oo hadda waan u soo jeesanay. Dhulbahantana wuu israacay. Haddii awal la odhan jiray isma raacsana, maanta waa hal far, hal meel ayaanu cadowga SNM uga soo wada jeednay. Marka caburis cidna kama ogolin, dowlad dowlad qabiil qabiil uma dowladeeyo. Caburis cidna kama ogolin. Calanka buluuga ah kumanaan Dhulbahantaa usoo dhimatay, annagaa keenay, annagaa xorriyadda Soomaaliya ku keenay. Cidna caburis kama ogolin. Adduunka sida looga nool yahay inaan noo noolaanaanu rabnaa, ilmaha iyagu iskuul helaan, ilmaha iyagu caafimaad helaan, hooyooyinka iyaga umaha ku dhimanaya meel lagu umriya helaan. Adduunka sida looga nool yahay in looga noolaanaan rabnaa. Xorriyad iyo nabadgelyo aanu ku noolaanaan rabnaa. Aanu adaweynaha sida uu nool yahay u noolaana ayaanu rabnaa, ma garat.
Gartay hooye. Koley isagoo ogtayba darada tii koreysay magaalada Laascanood waxaa ka dhacay maqliyo habeennimadii dagaal oo maamulka Soomaalidiidka jeegaanta Hargeysa ay ka wadaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaa hooyo markasta soo noqdaan qallaasahan, hooyo, maxaad fariin u diraysaa ciidamada jiidara ku jira ee Puntland ee xoreynta gobolada?
Waa dagaal xaqa. Waa soo dhaweynaya ciidamada Puntland ee ka yimi Karkaar, kuwa Garowe, kuwa Boosaaso, kuwa Sanaag, kuwa Ceergaabo, kuwa Buuhoodle, inta waa soo dhaweeya. Waa dagaal xaqa, leanna uu nin maalkaaga iyo hantidaada iyo gurigaaga kugu soo dhacay in la iska celiya waa xaq diinta Islaamka qabta. Waxaan ku baraarujinaya garabkiina aanu taaganahay. Mudaaraadku lagu yimi fadhiyo, wiilkiisa la xidhayo, dukaankiisa la xidhayo, mudaaraadku waa xaq, waana la wadayaa ilaa inta Sool iyo Sanaag iyo Cayn laga xaraynayo ciidamada nabaddiidka ee Soomaali diidka ah ee jeegaanta ah ee iyagoo naf aan isu haynin ee ku soo duulay gobolada Sool iyo Sanaag. Inta lagu xoreynayo mudaaraadka waa wadaynaa, waana siboodaynaa, waana wadaynaa. Laascaanoodna Dhulbahantaa iskale. Afarta nin ee Hargeysa jooga ee Dhulbahanta ee shaqo tegay ay la mid yihiin afarta Xamar u shaqa nin biri qaasi annaga nabad.
Faaduma, gabagabadii maxaa kusoo gabagabeynaysaa hooyo Faaduma? Gabagabadii ma ku jirnaa wareysigeena, hooyo.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, annagu Soomaali baanu nahay. Galmudug markii soo Puntland iyo Galmudug isku leynaysay, mudaaraadyaanu wadnay, dhiigga Soomaaliyeed baanu ka hortegaynay, dhiigga dadka dariska ah ee wiil iyo abtigiisaanu ka hortegaynay. Maanta dhiigga iyaga Soomaali diidku ay Laascaanood ku daadinayaan, Jubbaland kama hadasho, oo kililka shanaad kama hadlo, oo dowladda Xamar ka jirta federaalkii kama hadasho, oo Hirshabeelle kama hadasho, oo South West kama hadasho. Miyaanan anagu Soomaali ahayn? Dhulbaanta miyuuna Soomaali ahayn? Dhulbaanta miyuuna ahayn kii calanka dhaliyay buluugee lagu naaloonayo? Maxaa looga hadli waayey? Kulli inta dowlad goboleeda iyo ta federaalka kulli xabashadeedu way gaadhay, tiifiyaday ka arkaan, waxna kama qabtaan. Miyaan anagu aana Soomaali ahayn oo Soomaalida ka mid ahayn? Waa in laga hadlo oo laga
Mahadsanid. Taasina waxay ahayd Faadimo Siciid Seeda, ku sugan wadanka Maraykanka, isla markaana wareysi gaara siinaysay telefishinka SBS. Aad baan kaga badcelinaynaa, Faadimo, wareysigaada, hooyo.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa adiga iyo telefishinkaaga SBS ba, aad baan idiin salaamaya. Nala soo xiriira, caburintaanu dhinac kaga jirnaa, nala soo xiriira, warbixinta waa idin siinaynaa insha Allah bismillaahi kariim, wayna hagaagi doontaa insha Allah.
Thank you, hooyo, mahadsanid, aad baan ku salaamana, Faadimo.